Joognaa Camuud, valley-gii Camuudeed, dooxadii Camuudeed oo qurux badan oo sanadkan roobka ku daayna uu yahay. Awalba uu badnaayay, Ilaahay deeqdii nooga sii badiyey. Waxaa kale oo isna Ilaahayna deeqda u badan, deeqaha u badan Ilaahay baa nasiya. Haddana bani aadamka laftiisa contributions unbuu sameeyaayo, dadku ma sinna. Inbaa samafalun ka shaqaysta. Halkan waxaa maantana la jooga Cabdi Maxamed Jaamac oo London ka yimi, horena uu ahaa taageerayaasha Camuud, Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale dalka laga sameeyey. Runtii halkaa ka London ka yimi, halkana noogu yimi, Hargeysa intuu kasoo boqolay halka noogu yimi oo buugaag ugu soo talagalay Jaamacadda Camuud, tiro iyo tayaba aada u fiican runtii, oo uu dibadda uga keenay UK ama dhulka Ingiriiska. Ayaan rabnaa inaan aada iyo aad magaca Jaamacadda Camuud xubnaheega oo dhan, maamul iyo arday iyo macalimiin iyo staffka kaleba, inaan uga mahad celino. Deeqa yaryaraysi ma leh. Waxaan xasuustaa berigii jaamacadda la sameynayay ayaa inan baa wuxuu keenay 12 buug ayuu noo keenay, inan 70 buug buu keenay, inan 100 buug buu keenay. Waa asaasayaashii Jaamacadda Camuud ku jira. Waxaanu nidhi 20-ka sane ee soo socda ciddii wax ku tarta Jaamacadda Camuud ba asaasayaasheedii bay ku jiraan. Cabdina kuwaasun booliiskan buu geli runtii, oo iyada oo runtii aan kolka kuma dhownahay 20 guuradii Amoud University, oo ciddii dee cumrigu gaadhsiiyo aan fogeynba, oo 2 sano kabacdi, 2 sano iyo kabacdi la dabaaldegi doono oo caalamka meeshii Camuud laga yaqaanaba laysaga iman doono. 20-kaas sano wixii Camuud u qabsoomay, saamaynta ay ku yeelatay dalkan iyo dadka iyo waxbarashada dalka iyo Geeska Afrika inta Soomaalida dugtaba. Camuud ma aha un runtii, way ka weyn tahay institution yaroo kooban oo of course physically uu kooban yahay markaad jaamacadahaan eegto oo jaamacadaha waaweyn adduunka loo eego waa meel kooban, haddana saameynteedu way ka ballaaran tahay inta tiradeedu tahay ama ay sizekeegu yahay. Marka waxaan aada iyo aad, Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahad celinaynaa Cabdi Cadda lagu naanayso. Dad badan oo reer Booramena garanayaan oo qaraabana yihiin. Soomaalidu kama tegta taasoo waa tacaarufkuda isna reer Somaliland asalkiisu yahay, UK na muwaadin iminka u ah, halkanna agteennana waa ku dhashay, waa xaquljaara Gabili, aan saaba uga sii fogeyn halkan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa adiga iyo raggii ugu horreeyey. Maanta isku midub baa tihiino, ninba markuu haleelo, ninba wuxuu ayuunbu ku deeqa, nin duca ku deeqa, nin maal ku deeqa, nin buga ku deeqa, qaar sida iyada oo kale wakti ku deeqo, waktigoogii halkan uu ku qaatay, ninba waxa ayuunbu ku deeqaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Camudina waxa weeye sharikad la tijaabiyey, sharikad dadku wada leeyahay, cid waliba saami ku leedahay, ciddii kolba isticmaashaay waa wada saamiley, cidna aan laga xigin. Horaan u idhi marka reer ma leh, gobol ma leh, waddankan iyo intii kale isticmaashay dibadaha ka timaada waa meel ka dhaxayso oo waxa lagu kala badnaado. Waxaa idhi annagu marka masaajidka uu sheekhu tujinayo wuxuu yidhahdaa istawi unbu yidhahdaa, safka hore ree hebel iyo safka labaad ree hebel imsaa ku jira midna ma yidhaahdo. Jaamacadda Camudeedna waa sidaa, istawidaasay noogu wada joogtaa. Ardaydeedii Geeska Afrika oo dhan iyo dibadahaba way joogaan. Cabdi, aad iyo aad waa kaa guddoonay deeqda, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waanan iska warhaynaynaa insha Allah. Adiga iyo dadkii aad ka timidba aad iyo aad baan kuga hambalyeynaynaa deeqda. Bugagana waa kuwa saamballo intii qaarkood waa kuwa bugagii qaarkood karatuun bay kartuunay ku jiraan. Waan si fiican baa niyadsanna waan kaaga guddoonay ood weliba saaka la soo kalladoo tiri ilowbi lawana xaruntii geeya. Jazaaka Allah khayr fi dunya walaakhira. Aad baad u mahadsan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay gudoomiye.
Aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsan.
Horeyn guddoomiyaha Saleebaan Axmed Guuleed oo aan la odhan karin oo keliya waa guddoomiyihii jaamacadda, laakiin intaa uu ka ballaadhan yahay, sidaa uu sheegay, Geeska Africa oo dhan aasaaskii jaamacaddan iyo wixii uu dalkan usoo taray. Haddaan dib taariikhda xoogaa u riixo, waxay ahayd anigoo aada u yar 1974-kii, isagoo oo jaamacadda Lafoole ka dhiga aanu tagnay gurigiisii, iyada oo markaasi aan la socday hooyo oo Allah naxariistay iminka aan noolayn, oo aanu gurigii ku degnay. Markaasay ahayd markii ugu horreysay magaca Saleebaan maqlay. Maantana waa kaas weli uu nool yahay, stilla qarankii iyo dadku uu shaqaynayaa. Somaliland oo keliya maaha, sidaa uu sheegay, Geeska Africa oo dhan baa Ay jaamacaddani kafaysay oo maanta Somaliland intay dhaaftay bay reer Soomaaliya ama kililka shanaad ama ilaa Geeska Africa, sidaa uu sheegay, waxaa loo Oo dhan waxaanay degan yihiin wadamo kala duwan oo adduunka laftooda.
Dhulka Soomaaliyeed degtaba.
Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Professor Guddoomiye Doctor Saleebaan Axmed Guuleed oo ka wakiila guud ahaan jaamacaddii, hadday noqoto madaxdii maanta halkan fadhiday, staffka iyo guud ahaanba inta maaragtay ku abtirsata jaamacaddan Camuud. Aad baan uga mahadnaqayaa. Intan oo keliya maaragtay noqon mayso, laakiin waxay noqon doontaa mid aan ku hayno qalbiga iyo wadnahaba, oo aanu markaanu noqonana, haddii Ilaha idhaahdo, kusoo xidhno librariyo waaweyn oo waddamada aanu joogno ay leeyihiin, oonu kusoo xidhno jaamacado waaweyn sida Bristol University oo kale oo aan ka fogeyn meel aan ku noolahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu jecelnahay inay jaamacaddani noqoto sidaa ay imaka tahay kasii ballaadhataa oo in badan sii kafaysa. Dadkii kasoo baxayna maanta waa kuwa dalka madaxda sare qaar ka yihiin, qaar hay'ado ay madax sare ka yihiin, qaar ay waxbarashadoodii sii wataan oo ay dibadaha ku nool yihiin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa saaka guddoomiyaha iyo madaxda jaamacadda iyo staffka iyo guud ahaan in allaaliya inta ku abtirsata jaamacadda Camuud.
Thank you. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.